Waxay idiin soo gudbinayaan kow, xabad joojin rasmi ah in ay ku dhawaaqaan dhaqanka, goobjoogna ay ka yihiin duubabka dhaqanka ee Abgaal Ismaan. Labo, in ciidamada beelaha ee aagga ku kala jira si rasmi ah loo kala qaado. Saddex, dhaqanka waa in ay ku dhawaaqaan dadkii barakacay ee rayidka ahaa in ay guryahooda ku laabtaan. Waxa kale gadaala laga keeni doonaa, akhyaarta duubabkaa sheegi doonaan. Waxaa laydinkaga fadhiya waa saddexdaas qodob. Qof haddaan la fahmin waa ku celi karnaa.
Waxaan idinka codsanaynaa marka akhyaarta deegaanka, akhyaarta ka joogta, waxaan ka codsanaynaa inay hawsha nooga hor maraan. Awalan, ciidamada aagga isugu jira waxaan codsanaynaa in la kala qaado. Dadka maatada ah oo tuulooyinka ka qaxane waxaan codsanaynaa in lagu soo celiyo.
Salaanka bacdi warnooma yaallo. Walaxaa hallaaba, wixii hallaabana Abgaalaa inta ka soo roogsado si raganimale u yimiday. Waxay sheegeen iyo roogsoosigo ku maadsan yihin, waxay sheegeenna waa aqbalnay haddaan agoyar gaabane.
Salaan dibadeed, baaqa nabadeed oy naga codsadeen inaan qaadanno noonay soo jeediyeen, anigoo u hadlaaya beesha Abubakar Gaabane, tuula ahaan tuulada Garas Weyne, xabad joojinta ay soo jeediyeen iyo waxyaabaha ku xiga oy in la qaataan ogolnahay yidhaheen, haddaan curadka Abgaalnahay annagu waa qaadannay.
War ma dhinna, waxaa laga hadlay in ma taqaannaa maxabadda la joojiyo, dadku gurigiisa ku soo noqdo, ciidamada la kala qaado. Waa laysla aqbalay. Waxaan ku aqbalay magaca Cabdilla Caroone aan ka laga tegey, magaca Cabdilla Caroone aan ku dhawaaqay inaan ku aqbalnay arrintaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa xabadda inaan joojinno. Nin kasta oo maqlayo Celi Muuse waxaan ka codsaa inuu xabadda joojiyo waqtigan laga bilaabo. Lambar 2, waxaan rabaa ciidamada walaalaha ee beelaha oo labada aag ku jiro inay ka baxaan, yeelaan dhaqankooda walaalooda inay yeelaan. Nin kasta wuxuu u socdo waa walaalkiis, wuxuu guyaa waa garabkiis, inuu maskaxda soo noqoto, aqliga inuu shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadkana saa walaalaha saas nimanka dhalinyaraha waxay guyaan walaalkood waaye, inay ayagna dib u laabtaan. Dadka walaalaha ee dadkeenna ah ee dhibaatooday ee qaxay ee meelaha ku jirna waxaan ka codsanaynaa inay dib u soo laabtaan, ay ku soo laabtaan dhulkoodii.
Wixii tegey waa tageen. Waxaad ogaatiin qaraaboy, intaanoo dadoo halkan fadhida oo isla dhalatay, wixii ay qaba waayaan qof damboo qabaayo ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa sida loogu dhawaaqa xabad joojinta, sida loogu dhawaaqay in ciidamada la kala qaado, sida loogu dhawaaqay in dadka ay meelahooda iyo guryahooda ku noqdaan, inaad ka dhabaysiin ood haddadaan saacaddan la taagan yahay ciidamadu ay qof kasta qora wata inuu gurigiisa ku noqdo, qof kasta oo gurigiisa ka qaxana inuu gurigiisa ku noqdo. Xabad joojinta waa sida loogu dhawaaqay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda beeshaan ku abtistata oo Xamar degan iyo kuwa inta degan intaba say u soo gurmadeen.
Waktiyaa nahaaya wixii aan meesha u nimidoo muraadku ahayna Ilaahna waafajiyey, Ilahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay qodobada laydiin sheegay ee akhyaarta soo jeedisay idinkuna aada aqbasheen, waxaan idinka codsanaynaa inuu siduu yahay aada u fulisiin. Annaguna waa idin kor taagnaa doonaa. Waxa kalena insha Allahu tacaala xilliga gogosha iyo waktigeeda iyo jadwalka soo u socon doonana imaankaa noona ducay doona kuna diri doona. Waana mahadsantiin.
Hadalka ujeedkiisi iyo go'aankii loo yimid saddexda qodob ahay dhammaanna waa lagu dhawaaqay. Waa tii wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle oo ku dhawaaqayay. Fulinteedana waxaan ka rabnaa saddexda beelood dhaqankoora haddii Alla idmo waxa waysan inay fuliyaan. Barbaarkii gacantoora isgaartay, waxa gacanta isgaartay ma aha waayeelkii, waa barbaarkii ciidamada aagga ku jiray in amar la siiyo. Nin waliba haddii Ilaahay hawsho ou lahayo oo adduunyo iyo cibaado wuxuu qabsan raba anuu qabsado,